Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fariinta Abu Cubayda uu soo diray iyo dagaal ka dhacay Gaza, oo gaar ahaan sideed ciidamada Israa'iil ka mid ah oo gaari, weliba gaariga qafilan ee aadka aadka dabcan u adag, ku gubtay iyo siday wax u dhaceen ayaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Iyo sidaasoo kale Israa'iil oo fakfakanaysa dhinacan iyo Xisbullah rabta inay dagaal ku qaado iyo sida ay kolley xaaladda tahay. Laakiin ka hor hal mar waxaan rabaa inaan isdul taagno arrimahan. Qofkan aad arkaysaan waa nin, qofkaasna waa nin. Dadkan waxaan usoo qaatay wax kale maahan. Ayaamahan taqriiban waxaan dhihi karaa bilihii lasoo dhaafay waxaa socday isbeddel weyn waddamada reer galbeedka aad iyo aad. Marka waxaan doonayaa isbeddelkaasi inaan idinka dabageeyo iyo hadda arrintii inay meel ay marayso taqriiban aan dhihi karo dadkii hadday baraarugayaan. Macnaha ka waran haddaan ku dhaha aniga hadda kadib waxaan ahay, maxaan dhahaa, kursi aan ahay. Marka qof ima dhihi kartid kursi aad idhahaysa. Haddaad lacalla aad qof i dhahdo, ogow waad igu xadgudubtay, waad i yastay. Arrintaasi dad badan oo reer galbeedka ku nool dabcan way fahmayaan waxaan ula jeedo. Ciddaanan fahmayn aan u fududeeyo. Wax weeyaan dadkan jirkooda bedelay ama sheeganaya inay gabdho yihiin ama wiilal yihiin, ee adig qoomuluudka dadka ficilkaas sameeya ayaa waxay noqdeen kuwo aad iyo aad iyo aad dominant, yani aad awood u leh dhinac walbaba, meel walba, jaamacaadkii, iskuulladii, noloshii guud ahaan ee siyaasaddii. Maxay intay fadhiisteen ay soo galeen ayaa la yaabay. Waa sanadihii xoogaa tagay taqriiban, ma dhihi karna, laakiin un adiga muddo hadda aan saa u fogeyn. Waxaa dhacda marka in niman hadda waa sida ogow ay dhar dumar intay xirteen, garkii iska xireen, ee dha aniga wixii hadda laga bilaaba ma dhihi karnin inaad tahay, I identify as that, macnaha sidaasaa macnaha la igu yeerayaa, sidaasaan isu aqaanaa. Sidaa darteeda maxaa dhacay? Musqulihii raggana musqulay leeyihiin, dumarkana musqulay leeyihiin, soo maahan? Waxaa dhacday waxay dhaheen annaga dumarkii aan la galaynaa. Marka almuhim hadda sheekadaasoo dhan aan ka sheekeyn haddaan aan way fogaanaysaa, video waan la dheeraanaya, laakiin waan soo kokoobaya. Almuhim waxaa dhacday dood badan. Tuuladii qaar waxay dhaheen jaamacaadkii okay hala galaan, macno ma lahan. Gabdhihiya waxay dhaheen maya, macquul ma ahan, anama soo gali karaan. Okay, xaaladda markay dhinaca meeshaa marayso, dhinacan kale u imow, isboortigay soo galeen. Isboortiga, orodkii, dabaashii, maxay, feerkii kada, soo maahan? Gabdhihii la tartamayaan. Marka nin Ilaahay nin u dhaliyey oo wada murqihii, adduunkii, maskaxdii, wixii o dhan leh iyo gabar ma intay meel soo istaagaan feertamaan yaaraynaya? Hadday orotamaan ay isbursadaan, yani yaaraynaya? Ilan physically, yani jir ahaan, Ilaahay qaabka uu nimanka u abuuray oo u dhisay iyo qaabka dumarka loo sameeyey oo Ilaahay u dhisay oo loo abuuray isku mid ma ahan 100%, soo ma ahan? Almuhim ayaa may socotay, waxaa dumarkii sportskooda laga waayey gabar raysaba. Waa sidaa ogow, gabar raysa waa laga waayey. Gabaraa xoogaa arrintii ka carootay, dacwootay, waxay tiri sidaan macquul ma aha, intee noo wadaan isboortigii aniga aan intaas sano aan hamigayga iyo riyadayda ahayd, waa kaasa nin dumar iska soo dhigaa imaanayo waa qaadanaya. Almuhim waxaa la yidhi gabadhan waxay qabtaa homophobia, waa dadkaan neceb tahayo kada, ayadaa la ceebeeyey. Waxaan doonayaa meesha lasoo maray iyo hadda meesha la taagay in aan kula wadaago. Gabadhii adiga almuhim yani madaxii hoos u raaricisay, ayadaa balaayo loo raacday, waa iska dhumatay. Muddo kadib haddana sidaasoo kale dhacday, midii haddana la qabsaday, ayagaa qabsan hadda ogow, ileen ayagaa miidhiyihii lacagtii maxay waxyaalo badan ay fafariisteene siyaasiyiintii. Marka arrintii xoogaa markay meesha marayso, dadkii waa baraarugeen, waxay dhaheen u kaadiya bar warse wax u jiraan. Qofaa soo istaagay, baarlamaanku soo fadhiistay, wuxuu yidhi aniga eyaan baxayba, ey ayaan ahay wixii hadda laga bilaabo, qofkii dhahaa mudane ama kada dhahaa ha iska jiro. Mid kalaa soo booday, halkaasuu fadhiistay, wuxuu leeyahay aniga imaba dhihi kartaama, yani sidaa yaanyura hadda kadib ahay. Bahashii marka almuhim waxay ka baxday faraxay ka baxday, sensigii marka iyo garashadii ayaa soo laabatay. Dadaa waxay gaareen inay isku tilmaamaan dustbinaan ahay, dustbin yacni qashinka bahasha lagu ridaan ahay. Ama xaafadihii, guryihii waxaa jira maalin walba isbuucii iska dhec adiga maalin la qaado midka buluuga ah ee warqadaha iyo joornaalada iyo loogu talagalay. Maalin kale waxaa la qaadaa cagaarka oo waxyaalihii cagaarkii kada loogu talagalay. Maalin kale waxaa la qaadaa brownka ama greyga oo loogu talagalay cuntada iyo wixii adiga ku saabsan. Almuhim soo maahan maalintii loogu talagalay arrintan u fiirsa marka meeshay maraysa ama gaaritaan ku tusaayaaye. Maalintii loogu talagalay in cagaarka la qaado, basaskii yimid, soo maaha, oo qaadi lahaa gawaaridii qaadi lahayd. Midkii brownkii iyo kii bluegii waxa lagu qor "I identify", waxa aniga la dhahayaa hadda kadib oo aan isu aqaanaa. Binkia lagu qor mogta cagaar. Wuu ka tagay oo way ka tageen ilaa cagaar ma ahane, dacwo balaayo bahalkan qashinka uu ku jiro.
Haddii sidaasaa ku qoran, marka waad ixtiraam darayseen ama meelaad aga dhacdeen. Muddo kale haddana soo laabatay. Yani qofkii raba marka biinkiisa in la qaado nooca kale ah oo lagu daro oo qashin ku bato, kii kale wuxuu ku qorayaa qofkaasaan ahay ama biinkan oo kalaan ahay camal iyo wixii la midka ah. Almuhim, bahashay farahay ka baxday. Hadda waxaa la taagan yahay no, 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 u kaadiya. Waa sidaa ogow. Waxaa laga reebay ninkan marka hadda kadib lama dabaalan karo. Mid kale waxaa laga reebay lama ordi karo. Almuhim, isboortigii waxaa la yidhi maya, jooga halkaas, nimanaad tihiin, la idinkama yeelaayo, dumarka lama soo istaagaysaan. Musqulihii sidaasoo kale, musqula lama geli karaan. Stationkii xataa waxaa dhacday in stationka saldhigga lala geliyo dumar, kadibna ay xoogaan oo ay dumarka qaarkooda xataa ay ku ureystaan. Maraykanka ka dhacday arrintaasi. Almuhim, dadkii hadday soo baraarugayaan reer galbeedkii wixii dhacay la haleeyey, hadeertana he la saxayaa. Marka almuhim, transgender dheh ama dadkan jirkooda bedela, godkooda biyo ugu galay haddaan kuusoo koobo, oo kursigii ay xaqa u lahaayeen. War ninaad tahay, ninaad tahay, wabillahi towfiiq. Si kasta iska dhig, isbedel, laguguma daray dumar dhinacooda. Gabadhii soo istaagta dhinacan imaata ee dhahda ayadana ninaan ahayo kadaa dhahda, waxaa leeyahay waryaa, gabadhaa tahay, halkaa istaag. Xaaladaasaa jirta oo aad u xooli u socota muddooyinkan gaar ahaan. Marka intaasi waa hadal kooban aan ku dirsanay, maxaa yeelay ayaamahan waan arkaa, way iga soo horbaxdaa, way iga soo horbaxdaa. Marka almuhim, arrintaasaan raba inaan ila wadaago midaas marka aan ka
Online لتحفيظ القرآن وعلوم الشريعة. Ninba waa dadaalkii kii daruuraha tallaabee dayaxana sahansaday iyo diinkii aroorshe wuxuu sii dulaandulo duleedkuuba joogaa. Ninba waa dadaalkii. Najax Online waxaa kugu diyaara macallimiin iyagu ka qayb qaata tartamada caalamiga ah iyo kuwa dalkeennii ka dhaca intaba. Waxa ayna si online ah wax ku barayaan waalidka iyo carruurtaba Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, higaadda iyo tafsiirka Qur'aanka. Dhanka kalena culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka iyo adkaarta iyo siiradii Rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxay macallimiintaasi awood u leeyihiin inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka iyo afkeenna hooyo. Diiwaangelintuna way bilaabatay, waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Najaax Online.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu maxadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada
Gazaan u imaanaynaa. Ciidamo Israa'iil horta shaleto dagaal koobana dhacay, xogaaga yar aan ka soo werin, soo maahan? Maanta subaxii markay 5ta ahayd subaxnimo, salaad subax, ayaa ciidamo Israa'iil oo almuhim meelay inta badan ku ururaan ayaamahan oo meeshay degaanba waa ay isku wareejiyaan, kadibna dabaabadahay xeendaab ama derbi ka dhigtaan. Kadib waxaa dhacay in dabaabad taagan oo kuwii xeendaabkaa ku jiray ka midka ah ay la heleen Qasaam, bahalkii muxuu ahaa, Yaasiin ay la heleen. Kadib dabaabadii marka ay sidaa u gubanayso oo mid kale ay ku tuureen oo mid kale ay ku tuureen, ciidamadii xilli la jiifay ahayd, soo maade, way soo kaceen oo ayagana inay isdifaacaan ciidamada Israa'iil. Dagaalaa meeshii ka dhacay. Dagaalkii cabaaruu socday, gurmaday dalbadeen. Gurmadka marka ay dalbadeen, waa tanaa meesha dhibaatada ay ka dhacaysay. Gurmadkii mar alle marka ay sidaa usoo gaari rabeen ayaa jidka loo galay, taasoo keentay in dhowr gawaari oo gawaarida xamuulka ah ee ciidamada wada Gaza ay gubtaan. Idaacadihii Israa'iil marka, Axmed Mansuur sida uu soo warinayo iyo Aljaziiraba, waxaa idaacadihii ay leeyihiin xadath waxaa dhacay aad iyo aad u weyn, sacab ah, adag yacni, oo sida hadalka u aqraan weliba waxa weeyaan xadath sacab jiddan wa qaasi, macnaha dhacdo aad iyo aad u daran, qallafsan weliba ayaa dhacday. Dhacdadaasoo ciidamadii Israa'iil qayb ka mid oo dhaawacantay. Waxay sheegeen sideed ka mid ah ciidamada oo ku jira gaariga gaashana waa kan oo kale. Dabcan waxaan u malaynayaa Nimir mise kan taqriiban kana hadda lasoo qaadanaya sawirka waa kaasa ko Axmed Mansuur soo qaadanayo, Aljazeera ka wadana waa isla isaga taqriiban. Almuhim, wuxuu leeyahay marka gaarigaasi idaacadda dhehaysa mogtahay oo ay ku jiraan ay arkaayeen ku gubanaya kama soo bixi karaan. Maxaa markuu ku dhaco ilan Yaasiinka wuxuu u samaysan yahay qaybtan horay horta duleelinaysaa oo waxay ku qarxaysaa maxay qaybta hore ee awoodda leh ee gaarigan loogu talagalay difaaci ahaan. Marka qaybta markay qaraxdo, tii kale ee qaybta dambe ee Yaasiinka uu wato ayaa gudaha u galaysa, marka penetration ay ku samaynaysaa, kadib gudahay ku qarxaysaa. Hadda ciidamadii marka uu ku qarxa bahalkii firitadiisa iyo qaraxiisa iyo waad garan kartaa. Almuhim, marka ciidamadii helikabtarada lagu qaaday dhaawaca ahaa waxay sheegeen waxaan arkaynay gaariga markii ay bahasha saa u gashay isagoo gudihiisa Holac ka baxaayo, hebel iyo hebel iyo hebel, sideed ka mid ahna hee ay ku dhex jireen lagu ogaa. Dabcan way hurdaayeen sida akhbaarta ay sheegaysay. Almuhim, sawiradooda kuley saacadaha soo socda aan filayn inay soo baxaan. Marka arrintaas ayaa Gaza ka dhacday. Marka taa halkaa uga gudubno, Abu Cubayda fariin ayuu soo diray. Fariintiisa waxa weeyaan ayagoo dabcan labada ah intaan soo qaatay. Almuhim, xujaajta wuxuu leeyahay: waxaan ku sugannahay meel aada u adag, ummadda waxaan uga jirnaa meel aada u adag. Ogaada annaga in dhiigga naga daadanayo iyo dagaalka aan ku jirno qayb ka mid ah adinka aan idinka qabanayno, maxaa yeele xaramkii saddexaad ee islaamka ayaan dabcan dartiisa u dagaalamayna. Dagaalkeenni marka aan weerarka qaadnana wuxuu ahaa ujeedadiisa duufaan al Aqsa, Aqsaan ku difaacaynay. Sidaa darteeda ku horta soo duceeya oo noo soo duceeya haddaan nahay reer Gaza, dhibaatada shacabkeena haysata iyo issoo bahaysiga cadowga isu keen soo bahaystay awooddiisa tii ugu daneed oo uu isticmaalayo. Waxaana nagu ogaanaysaan, shacabkeenana ku ogaanaysaan inuu dagaalami doono, sabri doono ilaa midka ugu dambeeya uu hee ka nool yahay, uu sidaa xaaladda uu ku jiraayo. Marka risaaladaasi dabcan aad ayaa loo falanqeynayaa, aad ayaa loo wadwadaa. Ujeeddadana dabcan waa garan kartaa xaaladan muslimiinta ay ku kulansan yihiin xaramkii Alle subxaanahu watacala, ayagoo taqriiban 2 milyan ku dhow. Waa risaalo weyn. War noo soo duceeya, war nala soo gaara, war dhibaataana haysata, war waana gaajaysiinaya shacabkeena, caruur iyo dumar iyo rag iyo looma kala soocaayo, dhibaatada weynaa jirta, sidaasuu leeyahay hadalkiisa. Markaan halkaa uga tagno, waxaan u imaanaynaa qaybta ugu dambaysa ee ah Xisbullah. Israa'iil waxay leedahay hadalkan degdegta ah: amar bes ayaan sugaynaa. Waa qiyaadada, weliba hogaanka qaybta waqooyiga. Wuxuu leeyahay keliya waxaan sugaynaa in nala amro, maxaa yeelay waxaan diyaar u nahay inaan galno dagaalkan tooska ah Xisbullah aan la galayno. Ma u dulqaadan karno, kumana noolaan karno. Ilaan dadaal risaaladii uu diray ninkii maayarka ka ahaa eriyadaasi, tuulooyinka magaalooyinka ku yaala, wuxuu yidhi noloshan kuma noolaan karno, nolol aan ku jiri karna ma ahan, dhibaataa socota, dadkii way qaxeen, noloshii ma jirto, iskuul aadid ma lahan, jaamacad aadid ma lahan, suuqaqii iyo wixii yani zero waa istaagtay. Marka dowladda wuxuu ka codsaday maayarkaasi imaa naga soo afjara ama la heshiiya, laakiin sidaan kuma noolaan karno. Almuhim, taliyayaashii ciidamada eriyadaasi ayaa waxay leeyihin marka waxaan uun sugaynaa in nala fasaxo si aan u galno dagaalkaasi. Marka kolley ma dhacaya ilaa xad? Maya, looma badinayo. Waa laga yaabi karaa, laakiin ilaa xad looma badinayo. Lakin almuhim, taliyayaashan way fakfakanaya sida hadalka ka muuqata iyo sida loo falanqeynayo. Intaa waa hadalkii ugu dambeeyey ama arrimihii ugu dambeeyey maanta. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu maxadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Najaax Online litaxfiidi alqur'aani wa culuumi ashariica. Ninba waa dadaalkii, kii daruuraha tallaabee dayaxana sahansaday iyo diinkii aroorshe wuxuu sii dulaandulo duleedkuuba joogaa. Ninba waa dadaalkii. Najaax Online waxaa kugu diyaara macallimiin iyagu ka qayb qaata tartamada caalamiga ah iyo kuwa dalkeennii ka dhaca intaba. Waxa ayna si online ah wax ku barayaan waalidka iyo carruurtaba Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, higaada iyo tafsiirka Qur'aanka. Dhanka kalena culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka iyo adkaarta iyo siiradii Rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxay macallimiintaasi awood u leeyihiin inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka iyo afkeenna hooyo. Diiwaangelintuna way bilaabatay, waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Najaax Online.